Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa gudaha maxkamadda gobolka Togdheer ku burburiyey maandooriyihii ugu badnaa ee khamriga oo ay horey soo qabqabteen ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana ciidanka saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Waxaana maandooriyaha khamrigani oo tiradiisu dhammayd 355 dhalo oo nooca dareyjinka ah ay ciidamadu ku hor burburiyeen gudaha maxkamadda gobolka Togdheer. Xeer ilaaliyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa sheegay inay maxkamadda racfaanku ay xukun ku riday eedeysanayaashii lagu soo qoqabtay maandooriyaha khamrigani.
Eedeysanayaal iyo khamri ay siteen la xukumay, waxaana maantoo taariikhdu intaa tahay aanu ku xukunnay eedaysanayaasha saddex eedaysane. Waxaana halkan lagu burburinayaa khamri dhan 355 quraaradood oo litir, khamrigaasoo loo yaqaano drajin. Sidaa darteed waxay ku guulaysteen bilaysku iyo ciidamadu inay soo qabtaan oo ay arrintaas aad ayay u mahadsan yihiin, maxkamadduna sidaasay ku xukuntay.
Waxaa hadh iyo habeenba u soo jeeda ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku howlan had iyo jeer sidii ay u qaban lahaayeen aafadaasi waddanka soo gelaysa ee muxuu ahaa dhallinyaradii dhibaatada faraha badanla ku haysa, kana soo gelaysa xuduudaha aynu la leenahay dalka Itoobiya. Had iyo habeen ma seexdaan ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Wax kastana way kala kulmaan, khasaare iyo dhibaato iyo rasaas mid walba way kala kulmaan. Aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin qarankooda ay had iyo habeenba u soo jeedaan.
Taliya ku-xigeenka qaybta asluubta ee gobolka Togdheer ayaa dhankiisa ka hadlay halkaasi, waxaana uu ku ammaanay ciidamada booliiska sida hagar la'aanta ah ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo.
Saldhigyada gobolka booliiska oo dhanaa ku ammaanan aafeynta dhallinyarada da'yarta ah ee 18 ilaa 25 ee moobeelada ka qaadanaya dumarkii iyo hablihii u istaagaya waa khamrigan. Waxaana aafeeyey ee dibudhac ku riday dhallinyaradii mustaqbalka waa khamrigan. Waynu ku mahadsan yihiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaano Dhexe Yuusuf Shire ayaa sheegay inay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay had iyo jeer heegan buuxa ugu jiraan sidii ay gobolka uga cidhibtiri lahaayeen maandooriyaha khamriga, waxaana uu ammaan ballaaran u soo jeediyey ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana ciidamadii gacanta ku soo dhigay maandooriyaha khamrigaasi oo ahaa ciidamada saldhigga dhexe ee magaalada Burco.
Runtii waxaan maaragtay dee dagaalkaa la sheegay baynu kula jiraa dhammaanteenba. Inta badan Ilaahay waa inagu guuleeyaa, in yar in yaroo inaga baxsataa waa jirtaa, intaana insha Allahu Ilahay baa gacanta soo gelin doona. Taasi waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa garsoorka heer gobol Togdheer oo isla markiiba garsoor ahaan iyo xeeraalin ahaanba dedejiya, isla markaasna asluubta oo iyaduna markiiba dabeetana maaragtay xabsiga cagaha loo dhigo, iyadana gacanta ku dhigta oo gundhowgii ama weelkii lagu ridayey markaa eedaysanayaashii ahaa oo iyaguna diyaar u ah ama heegan u ah, iyo dhammaan bulshada iyo ciidanka booliska ee gobolka ilaa taliyo qaybeed ilaa shacabka soo sheegay gacanta inaga siiya, ilaa iyo taliska guud oo maaragtay isaguna heegan u ah mar walba nagu dhiirigeliya in aanu maaragtay hawshaas aanu gudanno waajibaadka aanu ku leenahay. Dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya gudaha maxkamadda ugu hor burburiyey 355 dhalo oo khamriya oo ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen. Ugu dambeyntii ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa iyagu ah kuwa had iyo jeer heegan buuxa ugu jira sidii ay gobolka uga sifeyn lahaayeen maandooriyaha khamriga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.